Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad nooga barateen inaan idinku soo gudbino xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Waxaana barnaamijkeena Xogta Shiine idinku soo gudbin doonaa: Somaliland ayaa toogatay Farxaan oo ahaa wiilkii hore usoo duubay muuqaalka uu kaga codsanayay beesha Daarood in magta ay ka bixiyaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad badan oo ku saabsan ninkani, sidii loo xidhay, qaabka uu ku xidhnaa, sababta magta looga bixin waayey iyo arrimo kaloo qarsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid noqon doonaa: Turkiga ayaa u hanjabay taliyaha mucaaradka ee dalka Libiya ee dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay dagaalka kula jira, isagoo sheegay inuu baabi'in doono Turkigu haddii uusan nabad qaadan. Sidoo kalena Shiinaha iyo Maraykanka ayaa heshiis cusub wada gaadhay. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badanba barnaamijkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkan Xogta Shiine, maamulka Somaliland ayaa Arbacadii maanta waxay fuliyeen dil toogash wareed ah oo ay ku fuliyeen, sida la sheegay, rag gaadhaya lix qof oo la sheegay inay kasoo kala jeedaan dhammaantood gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadkan oo horey maxkamadda Somaliland ugu xukumeen dil toogasho ah ayaa waxay ku xidhnaayeen xabsiga Mandheere ee Somaliland. Dadka saaka la toogtay oo dhammaantood ah rag waxaa lagu eedeeyey in ay horey dilal uga geysteen magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah maxkamadda Somaliland ayaa dilku xukuntay. Dilka toogashada ayaa ka dhacay magaalada Saaxil ee Somaliland oo ay xaruntiisu tahay magaalada Berbera, sida la sheegay. Magacyada dadka la toogtay ayaa waxa ay kala yihiin Farxaan Maxamed Xasan, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd, Axmed Gurey, Ibraahim Faarax Khadar Alel iyo weliba Xasan Maxamuud Cismaan Cayduruus Khadar Haybe. Maxaabiistan dilka lagu fuliyey ayaa kasoo kala jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo weliba Gabiley, waxaana loo haystay dilal hore ay ugu geysteen deegaanadooda. Inta badan xukunkan lagu fuliyey waxa ay dood badan ka keeneen hay-adda xuquuqda aadanaha. Howlgalka Somaliland ay ku fulisay 60 qof. Haddaba raggan la toogtay waxaa ku jira Farxaan Maxamed Xasan oo ah nin horey muuqaal usoo duubay isagoo kaga codsanaya beesha Daarood inay magtaasi ka bixiyaan, kaasi oo ummadda Soomaaliyeed si weyn u gaadhay. Haddaba Farxaan maxaa loo haystay? Maxaase magta looga bixin waayey? Sida xogta Shiine loo xaqiijiyey, ninkan Farxaan ayaa loo haystay inuu dilay islamarkaasina magaalada Lascaanood oo horey nin ugu dilay isagoo ka tirsanaa kooxaha argagixisada ee Shabaab, waxaana uu qirtay dilkaas. Balse beesha uu kasoo jeeda ayaa diiday in magta la bixiyo, maadaama kooxaha argagixisada ay cadow ku yihiin ehelkooda, aysanan lahayn ehel. Sidoo kalena beesha ninka la dilay ee Dhulbahante oo ah Bahar Same ayaa dhowr jeer waxa ay diideen in ninkaasi dil lagu fuliyo, iyagoo beddelkeeda sheegay inay qaadanayaan magta, taasi oo beddelkeeda ay magta codsadeen. Laakiin beesha uu kasoo jeedo ayaa sheegay inaysan magta bixinayn, islamarkaasina u madax bannaanan yihiin inay toogtaan iyo weliba inay sii daayaan. Iyadoo halkaasi joogto ayaa Somaliland lagu weeraray inay kala baxeen xabsiga ayna toogteen maanta, sida la sheegay, isaga iyo rag kale uu ku jiro. Arrintan iyo ummadda Soomaaliyeed si weyn u wada gaadhay, iyagoo ay ka caroordeen ummadda Soomaaliyeed in ninkaasi soo bandhigay ummadda Soomaaliyeed inay laga bixiyo magtaasi. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inay cashar u dhigi doonaan generaalka rabshadaha ka wada dalka Libiya ee Khaliifa Haftar haddii ciidamadiisa ay sii wadaan inay weeraraan dowladda caalamka aqoonsan yahay ee dalka Libiya ee Tripoli. Hadalkan ayaa Erdogan waxa uu yimid Talaadadii kadib markii Turkiga iyo Ruushka ay ku guul daraysteen in ay Genaraal Haftar ay ka dhaadhiciyaan inuu saxiixo heshiis xabad joojina oo lagu soo afjari lahaa dagaalka ka socda 9-ka bilood ee uu doonayo in uu ku qabsado caasimadda Tripoli ee Libiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Libiya Fayis ayaa ciidamadiisa ay ku adkaatay in ay hakiyaan weerarada ciidamada Haftar xilli heshiis ay la sixdeen Turkiga iyo weliba dalka Ruushka kadib wadahadallo u socday 8 saacadood, sida Isniinta ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Madaxweynaha Erdogan ayaa sheegay in Haftar uu garaaci doonaan haddii uusan joojinin dagaalka. Haddii weerarada Haftar ee ka dhanka ah shacabka iyo dowladda sharciga ee Libiya ay sii socdaan, kama joogsan doono inaan barno casharka aan u dhigi doono ee uu u qalmo, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo khudbad ka jeedinayay xildhibaanada baarlamaanka ee xisbiga AKP. Waa waajibkeena inaan badbaadino walaalaheena Libiya, ayuu intaan ku daray madaxweynaha dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa isagana sidoo kale sheegay in xilligani go-aanka Genaraal Haftar oo ah inuu heshiis xabad joojin ah la galo dowladda dalka Libiya ee caalamka aqoonsan yahay ay muujinayso in ciidda dagaalka doonaysa ay tahay isaga. Baarlamaanka Turkiga ayaa horaantii bishan ansixiyey in dowladda dalka Turkiga ay ciidamo u dirto dalka Libiya, kuwaasoo ay guddadii ugu horreysay ee ka tirsan dalka Turkigu ay gaadheen dalka Libiya, iyagoo caawinaya dowladda caalamka aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay Tripoli.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inaysan ka gaabsan doonin in ay tallaabo ka qaadi doonaan generaalkani haddii uu joojin waayo xilligani dagaalka uu kula jiro dowladda dalka Liibiya. Dowladda caalamka ka aqoonsan yahay ee dalka Liibiya iyo weliba dowladda Turkiga waxaa ka dhexeeya heshiiskii ugu weynaa oo kiciyey qaar ka mid a dowladaha gobolka, kaasi oo ah in dowladda dalka Turkigu ay la wareegi doonto baaritaano ay ka samayso wax soo saarka qaar ka mid ah badda Mediterraneanka iyo weliba ilaalinta xuduudaha dalka Liibiya. Waxaana generaalkani hore u taageeri jiray dalka Ruushka iyo weliba dalal kale oo ay ka mid yihiin kuwa ku dheteedsa Khaliijka, oo ay ka mid yihiin dalka Egypt iyo weliba dalalka Sacuudiga iyo weliba dalka Imaaraadka. Dowladda Turkiga waxay sheegtay xilligani in xabad joojinta ay diideen mucaaradka uu hogaaminayo generaalkani. Dhanka kalena, labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan caalamka ee kale ah Maraykanka iyo Shiinaha ayaa lagu wadaa inay maanta oo Arbaca ay saxiixaan heshiis ganacsi oo u dhexeeya labada dhinac, inkastoo ay jirto boqolaal milyan oo doolar ah canshuuro kordhin ah oo labada dhinac ay isugu hanjabeen inay qaadi doonaan. Haddana heshiiskan maanta ayaa qayb ka noqon doonaa inuu khafiifiyo tirada labada dhinac iyo weliba duldhigga badeecadaha labada dhinac ay isu dhoofiyaan canshuuraha la dul saaray. Canshuur kordhinta ayaa sidaasi oo kale ahaan doonta ilaa iyo in laga saaro doorashada madaxnimada Maraykanka ee uu bisha November ee madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu ku tartami doono. Dowladda dalka Shiinuhu ay khafiifin doonto heshiiskani. Waajibaadka heshiiska labada dhinac ayaa waxaa ah, islamarkaasina ugu weyn, in Shiinuhu uu muddo kooban uu ku iibsado miraha iyo waxsoo saarka ka yimaada dalka Maraykanka, iyo weliba faahfaahinta kale ah heshiiska in ay sidoo kale kasoo bixi doonto marka heshiiska labada dhinac ay maanta kala saxiixdaan Aqalka Cad iyo weliba dalka Shiinuhu, in ay isu furaan badeecadooda, islamarkaasina heshiis ganacsi ay yeeshaan. Maraykanku waxa uu horey cunaqabateyno hubka ugu soo rogay dalka Shiinaha, oo ay ka mid yihiin hore inuu iibsaday gantaalaha S-400 ee dalka Ruushka, oo keenay in cunaqabatayn Maraykanku uu kusoo rogo, inkastoo cunaqabatayntaas ay ahayd mid khafiifa. Shiinaha ayaa waxaa la sheegaya inay xilligani tahay awoodda keliya ee kobcaysa islamarkaasina saameynta ku leh Maraykanka, isagoo Maraykanku doonayo inuu khafiifiyo awoodda Shiinaha. Geesta kalena, dowladda Suudaan waxay sheegtay in ay dib u furtay hawadeeda dalkaasi kadib garoonka, iyada oo ay jireen shaqaaqo ka dhacday caasimada dalkaasi oo dhex martay ciidamada dowladda iyo askar daacad u ah madaxweynihii hore xilka laga tuuray. Waxaana madaxda golaha dalka Suudaan ay sheegeen in laba askari la dilay xilli ciidamada dowladdaasi ay isku dayeen inay xaaladda dalkaasi ay mar kale afgembiyaan hogaanka dalkaasi. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin afgembi kale oo dalkaasi lagu sameeyo. Ciidamada militariga dalka Suudaan waxay sheegeen inay la wareegeen xarunta sirdoonka ee dalkaasi, halkaas oo ay ka godood sameeyeen ciidamo mar daacad u ahaan jiray madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir. Qarax iyo dhawaaqa rasaasta ayaa shalay laga maqlay caasimada dalka Suudaan ee Khartuum, waxaana la hareereeyey wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, iyadoo la dhoobay taangiyo iyo baabuurta gaashaamantaasi oo xiisad ka dhalisay mar kale dalka Suudaan. Waxaana wararku intaas ku darayaan in hadda la kala diri doono sirdoonka dalka Suudaan, waxaana ciidamada gadoodka sameeyey mar dambe la sheegay inay tageen xaafadda Kafaari ee bariga dalka Khartuum, kadib markii ay heshiis hordhaca ay wada gaadheen labada dhinac. Gadoodka ciidamada ayaa sidoo kale keenay in la xidho garoonka diyaaradaha ee dalka Suudaan, waxaana dowladda Suudaan ay ku tilmaamtay gadoodkani ka dhashay ciidamo aan mushaar la siinin. Waxaase walaac laga qabaa in ay xilligani ay jiraan in kooxo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ay mar kale wadaan inay afgembiyaan dowladda dalka Suudaan. Jenaraal Maxamed Hamdan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan golaha talada ee dalka Suudaan ayaa waxa uu madaxdii hore ee sirdoonka uu xilligani ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan qalalaaso ka dhacaya dalkaas. Inkasta oo falkii ka dhacay Khartuum aanu ku tilmaamin afgembi, haddana waxa uu sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin qalalaasaha. Barnaamijkeena Xogta Shiine intaan aan kusoo gabagabaynaynaa qaybta koowaad, qaybo kale ayaa inoo soo socdaa. Intaan ku kulmi doono qaybaha kale, waa Shiine oo idinku dhaafaya nabadgelyo.